Magaalada Buuhoodlana waxaa saaka ka ambabaxay ergadii labaad oo ka qaybgalaysa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee dhowaanta ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Ergadan oo ah wejigii labaad waxaa horkacaya Suldaan Cali Sheekh Axmed, waxaana ergadan isugu jirtaa culmawdiin gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad, ganacsata iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay maamul ahaan inay anbixiyaan maanta ergadii labaad ee Buuhoodle iyagoo ka ambabaxaya. Waxaa isna halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdireere Cali Abubakar iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle.
Ergaduna waxay ka kooban tahay dhammaan gobolka Cayn oo dhan: Ceegaag, Woodwood, meesha la yidhaahdo Banyaal, meesha la Xamar Lagu Xidh, Dandan, dhammaan waa gobolka Cayn oo dhan bay ergadan isugu jirtaa. Waxaana qabanqaabiyey oo diray golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Sidaad og tahay baa golahan deegaanka ee gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle ka dhisan waa golo nabadeed. Cid meel kasta oo ay isku dilaan beelaha reer Khaatumo waa golo deegaan oo ka qayb qaata, meel kasta oo ku bixiya dhaqaalo iyo waxweeye iyo dadaal iyo fekerba. Marka waxa weeye tan iyo tii horeba annaga ka qayb qaadanay iyo kuwii hore dhici jirayba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu kusoo guuleeyo hawsha inta badan soo noqnoqotay. Waxaan kale oo doonayaa fursaddeeda inaan kaga faa'iidaysto halkan Garaad Abshir Saalax oo ku dhintay waddanka Norway, garaadkaasoo ahaa xubnaha isimada golaha dhaqanka ee Khaatumo ka mid ahaa, una ahaa xubnihii ugu adadkaa ama xubnihii ugu muhiimsanaa golaha dhaqanka. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu nahay ergadaa nabadeed ee ku socota dhibaatada ka dhacday beelaha walaalaha ah. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka beesha Dhulbahanta ah, ilaa Farhareeri ilaa Jidali deegaanka u ah iyo inta kale ee daafaha adduunka joogta ee Dhulbahante. Waxaannu leenahay waxaan dhici jirin baa dhacay, dhibaato saa'ida weeye, in hawshaa loo kaco, aan cid lagu hallayn, waxba lagala hadhin, laysu taago, loo guntado, dhibaatadaa la xallilo baan Dhulbahante, beesha Dhulbahante ugu baaqaynaa meel kastoo ay adduunka ka joogto. Dadyowga dariskaana waxaan leenahay wixii kuu dhow ee dhibi waa wax kuu dhow, waa ku khuseeyaan. Derisku xaqna waa isku leeyahay, dhaqanna waa isku leeyahay. Wixii ay nagala qaban karaan hawshaa inay nagala qabtaan, nabaddaa labadaa beelood in aanu ku soo celinno sidoodii iyo nabad yaannu ka codsanaynaa deriskana.
Suldaan Cali Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan ummadda islaamka ah wixii ay cidda gaar u qusaysiiyo ciddii kaleen hadda ogeysiinaynaba, waxaan ogeysiinaynaa oo ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo maslaxad in lagaga shaqeeyo dadka walaalaha ah ee beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaamada Dharkayn, Dabataag iyo Dhumay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa laba qaybood. Mar waa u tacsiyadaynaynaa. Awalan waxaan u tacsiyadaynaynaa garaadkayagii Garaad Abshir Saalax oo xalay ku geeriyooday qurbaha. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannadii fardowsa inuu ka waraabiyo. Garaadka waanu isnaqaanay, in badanna waa soo wada shaqaynay. Waxaan u rajaynayaa khayr fara badan isaga iyo Garaad Cabdulaahi inay isku meeqaam tegi doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa shacabka Khaatumo ka Soomaaliyeed, islaamka, eheladii uu ka dhintay, dadkii uu garaadka u ahaa, deegaankan gobolka Cayn, Sool, Sanaag, dhammaantood waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, uga tacsiyadaynaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo garaadka, isagana Ilaahay ugu fududeeyo xisaabta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanu nahay ergow baxaysa Beelihii walaalaha ee mashaqada ka dhex dhacday deegaanadaasaan u baxaynaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay annaga oo iyada oo maxay ahayd ergooyin hore naga horreeyeen, xaaladduna maanta ay kala degan tahay, xaaladduna ay fiican tahay. Waxaan walaalahaya ka codsanaynaa in ay miiska wadahadalka yimaadaan, wanaagga u soo jeestaan, in ay xaq dhowraan ummadda walaalahooda ee meel kasta isaga yimid, ay xaq dhowraan bisha Rabadaan, xaq dhowraan ayaannu doonaynaa in ay naga qaataan oo talada ay naga qaataan oo maxay ahayd waanada naga qaataan, ay talada qaataan walaalahood. Waxaan doonaynaa miiska wadahadalka in laysugu yimaado oo laysu calool si calool furan laysugu yimaado ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo, Ilaahay inuu beerkooda burcad su mariyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu Ilaahay ka barya ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Qoladanna u dhe suldaan.
Waxaan maxay ahayd Leenahay war maxay ahayd, caqligu ha taliyo, kuwii dhintayaan laga talin, kuwa nool ha laga taliyaanu leenahay.
Way dadaashay maamulka.
Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa tacsi Garaad Abshir Garaad Saalax oo ku gooriyooday dalka Norway shalayto. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hay isagana, Ilaahay aakhira naxariista jannada ha siiyo, qabriga ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo. Qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulsho weynta ku nool iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ugu dambayntiina ergada nabadeed oo hogaaminayo Suldaan Cali Sheekh Axmed ee saaka amabaxay Buuhoodle ayaa horey waxa uga sii horreeyey erge kale oo ka socday gobolka Cayn oo isugu jirta isimo, cuqaal oo ayna ka mid ahaayeen Garaad Cabdisaaq Garaasoofe iyo Garaad Salebaan Buraale Aadan, oo iyana tiradu gaarayso in ka badan 30 ergey. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.